Magaalo biliclaan ku samaysano inay isu bedelaan meelo caafimaad darro keena maaha. Marka hadda arrimaha noocaasi maadaama ay soo bateen, dhammaan waddooyinkii la dhisay ee drainageka ama biyo mareenka leh, waxaan shacabka kula dardaarmaynaa inay iska xil saaraan, inay ilaaliyaan oo ay mas-uuliyad qaataan waddada.
Madaxweynuhu, ummadda ha kala qaybin, ummadaada ha kala qaybin. Waxa kuu haray waa 2 bilood oo keliya yaa kuu haray. Labadaas bilood dhibaato dalka ha uga tegin. Haddii kale waxay noqonaysaa marka sida ugu sahlan waa la qaatay, kaba soo qaadba, waa la aqbalay. Waxaa hadda aad bilowday oo runtii aad jidaysay in madaxweyne kasta uu yimaado oo sidii makhaayadii uu uga dalbado wax alla wuxuu rabo, sidii raashinkii uu yidhaahdo, anna intaasaan kala baxayaa, intaasaan keenayaa, intaasna waa ka tuurayaa. Oday guddoomiyaha uu keensado oo yidhahdo ansax waayo bes. Haa, xildhibaanada la isku dayo in lacag la siiyo oo dhaqaale la siiyo oo la kala laaluusho.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa maanta booqday jidka laamida ah ee Taywaanka magaalada Jigjiga, kaasi oo heer gebagaba ah maraya. Madaxweynaha oo warbaahinta la hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay saxaan habdhaqankooda ku qotoma ilaalinta biyomareennada magaalada, si ay u gutaan shaqadii loogu talagalay ee ahayd inay daadadka ka leexiyaan magaalada.
Waxaan maanta soo booqannay jidka Taiwanta ee magaalada Jijiga, ee qaybta waqooyiga magaalada ku yaalla. Jidkan oo 1.2 kilomitir oo laba haada ayaa gabagabaa. Fariinta aan rabo inaan maanta gudbiyo lama xidhiidho jidkan, waxay la xidhiidhaa habdhaqanka bulshada ee la xidhiidha ilaalinta biyomareennada magaalada. Marka waxaan shacabka sharafta leh ee magaalada ka codsanayaa inay iska xil saaraan in ay biyomareennadu qabtaan shaqadii loogu talagalay oo ah in daadadka ay magaalada ka leexiyaan. Sida hadda muuqata, xitaa jidadkii corridorka ahaa ee la sameeyey, waxaa jira in dadka qaarkii ay bulaacad meel la mariya u qaateen, qaar ay ka dhigayaan qashinqub oo qashinka ay ku soo daadinayaan. Arrimaha noocaasihi maadaama ay yihiin waxyaalaha halis ku ah caafimaadka bulshada iyo xitaa amniga oo daadadkii loogu talagalay meesha ay buuxsamayaan biyomareennadu, waxaan shacabka ka codsanayaa magaalada in gaar ahaan kuwa degan ama meeradaha ku leh agagaarka meelaha biyomareennada laga sameeyey inay ilaaliyaan oo shuruuc ay u hoggaansamaan. Dowladda hoose ee magaalada, maamulka magaalada Jijiga, iyagana waxaa la farayaa inay dabagal adag sameeyaan. Maalmahan bukale way samaynayeen, ganaax iyo tallaabooyin culculus inay ka qaadaan dadka magaalada ku soo furaya bulaacadaha. Waddooyinka waxaan u samaysanay inaan caafimaad ku helno. In hadda aan maanta joognana waxay u tahay halbowle waqooyiga magaalada, iyadoo ujeeddadu uu yahay in waddadan ay lagu xidho waddada 30-ka, jidka 30-ka ee dhinaca waqooyiga, oo isagana qorshihiisa hadda lagu guda jiro, taasoo si weyn uga caawin doona shacabku inay isaga gudbaan hareeraha magaalada sida ay isaga gudbaan dhanka koonfurta oo kale, in waqooyigana la helo waddo corridor ah ama waddada jidka 30-ka oo ilaa iyo jaamacadda kala qaybisa oo magaalada socodkeeda dhinacan maaragtay ka hagaajisa. Si howlahaas oo dhan noogu dhaqaaqaan, shacabka kaalintiisi baa laga rabaa. Waxaan kula dardaarmayaa mar kale dadka bulaacadaha ku soo furaya waddooyinka biyomareenka ee magaalada inay mar labaad dib u eegaan waxay qabanay, waxay ka shaqaynayaan inuu khalad yahay. Nidaamkii hadda kahor wasakhda lagu daadin jiray ee booyadaha in lagu qaada ahaa inay maraan. Ciddii hawshaa samayn weydana, dowladda hoose iyo hay-adaha shaqada ku leeyahay, xisada ku leeyahay, inay tallaabo adag ka qaadaan ayaan kula dardaarmayaa. Waad mahadsantihin.
Ee nimcadiisii ku kufriyey, ku takafuray, ee aan nimcadiisii ka mahad celinin. Soomaalidana waxaan leeyahay, haddii aad, maxaan ku idhahdaa, u hiilin weydaan diinta Islaamka iyo dadkeeda ood garab istaagi weydaan kuwan xunxunka ee Xamar joogay iyo, maxaan ku meelaha tuulooyinka kale kuwa joogay ee maamulada sheeganaya, waa inay ku wada dabafayraan Iiraan. War Iiraan baa Islaam ah maanta. Annaga albaabka keliya ee inoo furani waa taageerada Iiraan wey. Taasaan Ilaahayna, maxaan ku idhahdaa, ugu dhowaan karnaa, ummadda Islaamkana aynu ku muujin karnaa waxaan doonayna, waxaan diidayno. Dadaan waxna doonayna, waxna diidayna, raba inay iska noolaadaan sida xoolihii dareeraya oo, maxaan ku cambuurre xidhan. Atar uga caliya kuwa annaga waxba iskuma nihin. Carabtii aan wax isku ahayn ee, maxaan ku idhahdaa, aan isku qolada ahayn ee aan isla googoosan jirnay, Sayid Maxamed xitaa ma soo gaarin.
Aad baa mahadsantahay. Aad baa mahadsantahay.
Sayid Cali xitaa ma soo gaarin.
Way, ma soo gaarin.
Maxaa marka kuwan naga galay annaga xunka?
Aad baa mahadsantahay. Waagaag daawadayaal, qodobkan intaas kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Haddii Somaliland ay soo laaban weydo, sargaalka manaxaha ah ee Cirfiid Indhaguduud ee beesha Majeerteen u dhashay ee Muqdisho amniga ka dhigay ee wax allaala wuxuu arka liqahayo baan u diraynaa. War muuqaalkayga sheergareeya.
Waa la dhaafay xilligii dhallinyarada ay ku jireen liisaska dalabaadka iyo dadka lagu tunto lagu meel gaaro. Waxaa la joogaa xilligii ay miiska go'aanka soo fadhiisa lahaayeen. Waa inay codkooda sii mideeyaan, waa inay abaabulka sii badiyaan, waa inaysan u habranin awoodda dowladda ee xaqooda ku tumanaysa. Cabsida iyo handadaada jidadka loola taagan yahay wax ma tarayso. Haddii lagu xiro maalmood xabsiga ku adkaysatay ku filan tahay. Haddii laguu diido inaad mudaaharaado codkaaga si nabada ku cabirto, inaad ku adkaysatay u baahan tahay. Waad arkaysaan madaxweynaha hadda jooga oo dhallinyarada dhiiragelinaya tobanaan jeer markuu mucaaradka ahaa dhahaya xuquuqdiina dalbada. Madaxweyne, dhallinyarada waa dhallinyaradii. Saraakiisha ciidanka ee maanta dhallinyarada handadaysa waa kuwaa shalay waaninaysay, waa kuwaa lahayd ku ekaada ammaanka iyo shaqada la iin dirsaday. Kuwa dhallinyarada usoo adeegsanaysa maanta ayaguna garasho ma laha oo dadkii ka horreeyey meesha ay mareen ma garanayaan mana yaqaanaan. Waxay ku celinayaan uun qaladkii naftiisa.
War deg deg ah daawadayaal, wasiirkii xanaanada xoolaha ee dowladda Soomaaliya Xasan Eelaay oo wata ciidamadii ugu badnaa ayaa hadda ka degay degmada Buurhakaba ee gobolka Bay. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa dhaqdhaqaaq culus oo halkaasi ka socda iyo ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed mucaaradka ku ahaa ee Badbaadada Koonfur Galbeed oo halkaasi ka wada abaabul xooggan. Xaaladda Koonfur Galbeed oo imika ah mid aada u culus ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in 120 askari la geeyey magaalada Baraaw. Guddoomiyihii baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa weerar culus ku qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shir jaraa-id oo uu qabtay ayaan sidoo kale daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Iyo ciidamadii daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed ee joogay magaalada Baraawe oo isaga baxay guud ahaan Baraawe. Ciidanka Haramcad oo isku qaybiyey qaybo badan oo ka mid ah magaalada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan ku eegi doonaa. Balse akhyaaray, marka hore barnaamijka oo faahfaahsan inta aanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, halkan aad kusoo biirtaan. Fikirkeenna iyo aragtidiinana daawadayaal muhiim ayuu inoo yahay. Xasan Eelaay iyo Aadan Madoobe xukunka ma ka tuuri karaan madaxweyne Lafta Gareen oo ku xididaystay maamulka Koonfur Galbeed? Aragtidaada iyo fikirkaaga faallada noogu reeb, soona dhowaada. Iyadoo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen uu wado dhaqdhaqaaq culus, isugu yeeray odayaashii dhaqanka ee Digil iyo Mirifle iyo guud ahaan dhaqankii Koonfur Galbeed, kana dalbaday inay la dhisaan dowlad deg dega, ayaa imika wasiirkii xanaanada xoolaha Xasan Eelay oo ka mid ah ragga laf dhuungashay ku noqday madaxweyne Lafta Gareen waxay ka degeen degmada Buurhakaba. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed ee halkaasi ku sugan lagu kordhiyey ciidamo kale oo ka amar qaata saraakiil ka tirsan dowladda oo markaa dhowaan la magacaabay. Wararku waxay sheegayaan in sidoo kale Xasan Eelay markii uu Muqdisho ka baxayay uu horey u kaxeeyey ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu xoojinayo, sida ay wararku sheegayaan, ciidanka halkaasi ku sugan. Wasiirka xanaanada xoolaha ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn ay isu hayaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen, iyadoo dhaqdhaqaaq culus uu imika ka socdo.